Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa daah furtay kulan markaasi lagaga hadlayo doorka golayaasha deegaanku ay ku yeelan karaan diyaarinta xeer hoosaadka dowladda hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Cabdi Cali oo alaba inooga soo warama halkaasi.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka kala socda magaalooyinka dalka, waxaana inta uu socdo lagu faaqidayaa amase ay ku falanqaynayaan hanaanka diyaarinta xoroosaadiyada golayaasha deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdinuur Axmed Cabdigurey, oo ugu horreyn hadal ka jeediyey kulankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo qabtay iyo qorshayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan horumarinta dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka.
Ujeeddada kulanka wadatashiga ee ku saabsan xeerdejinta deegaanka waxaa inoo sharxay Maxamuud. Idinkuna maadaama aada muddo soo ahaydeen golayaashii deegaanka, kolley waayo aragnimo iyo xogogaalnimoba waad leedihiin. Iminka doortay qaar badan oo ka mid ah aan garanayn roolkoodu waxa uu yahay. Tababaro badan baa marka lasoo qabtay. Doorka xildhibaanka deegaanku ama golaha deegaanku, xubintu waajibaadka iyo doorka ay leedahay wax badan ayaa laga soo hadlay. Qodobka maanta inaga khuseeya waxaa weeye xildhibaanku xeerdejiye deegaana, xeerarka ay soo saarayaan ee deegaanka sida la isu waafajinayo iyo sida loo sameeyo iyo heerarka uu maro. Waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeerdejinta aad samaysaane deegaanka waxaa ka mid ah xeerdejin khusaysa amniga iyo deganaanshaha degmada aad u tihiin golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, xagga daryeelka, xagga ilaalinta hantida, xagga dhulka, xagga ganacsiga, wax kala iibsiga, guryaha, dhismayaasha, kuwa la duminayo iyo kuwa la dhisayo, meelaha babliga ah ee la isugu imanayo ee degmada inay jirto yarayntiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha aada u xil saaran tihiin.
Maxamuud Xuseen oo ka socday hay-adda UNDP oo qayb ka ah ologa maamulaha mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga, oo isaguna furitaanka shirkani ka jeediyey kelmado la xidhiidha ujeeddada kulan aqooneedkan, ayaa sheegay in tababarada golayaasha deegaanku ka mid tahay mashaariicda ku jira mashruuca JPLG-ga.
Ah ee la xidhiidha shaqadooda iyo doorka ay ku leeyihiin diyaarinta xeer hoosaadada. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina iyo safarka dheer ee aad usoo gasheen tababarkan. Tababarka waxay noo furi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin ka hor intaas, maadaamaynu ummad islaama nahay, waxaynu ku furan doonaa aayado qur-aan ah oo shaydaankaynu iska naari doonaa. Waxaa inaga naari doona Sheekh Kayse, Xildhibaan Kayse. Falyatafadal mashkuuran, Kayse.
Kulankan ayaa daba socda kuwo hore loogu qabtay maayirada iyo madaxda laamaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka, kuwaasi oo ku saabsanaa horumarinta iyo tayeynta adeegyada ay dowladaha hoose bulshada u qabtaan. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.